بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Gudoomiyaha golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha golaha wakiilada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidii xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje uu tilmaamay, xeerkan oo ah xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 4tii bilood oo u dambeeyey waxaa ka soo shaqaynayay guddi gaar ah. Sida warbixinta guddida 9 xubnood oo xildhibaanada golaha ah loo saaray bishii May 2023-ka, sida warbixinta guddida aad ku aragtaan, waxaanu idinla wadaagaynaa xeerkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban, sida aad tusmada ku aragtaan, 7 cutub. Toddobadaa cutub oo ka kooban nuxur ahaan 55 qodob. Si guud waxaynu si dul taagi doonaa qodobada muhiimkaa oo aynu sharaxaad dheeraada ka bixin doonno si aad u fahantaan, maadaama aad soo akhriyaysaan, iyo warbixinta guud ee nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkani, inagoo aan qodoqodu isu dul taagayn, laakiin faham guud iyo qodobada muhiimka inuu aragno aan runtii sharaxaad dheeraada ka siinano. Sida page-ka koowaad aad ku arkaysaan, magaca xeerka waa xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu ka hadlayaa ujeedooyinka xeerka oo isaguna shan qodoba. Markaa qodobada guud ama cutubka koowaad waxay ka hadlayaan qodobo guud oo nuxur ahaan ka hadlaya magacii xeerka, ujeedooyinkii xeerka, xadka dabaqaadda xeerka oo ah in lagu dabaqayo xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hantidooda iyo saanadooda iyo hubkooda. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa mabaadida xeerka oo u taagan laba qodob nuxur ahaan. Qodobka shanaadna wuxuu ka hadlayaa qiyamka xubnaha ciidanka qaranka. Qodobka lixaadna waa astaanta ciidanka qaranka oo ciidamada kale kaga duwan yahay ama astaantiisa u gaarka ah, oo ah astaantii ciidanka qaranku lahaa. Astaanta ciidanka difaaca qaranku waxaa ka muuqata laba waran oo kala dambeeya, laba xaraf oo isdul saaran oo ah SL ama Somaliland u taagan, oo ku dhex jira goobo cas oo ku dhammaystiran midab cagaaran oo ay ku dahaadhan tahay caleen dheeman ah. Markaa waa bogga labaad. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa shakhsiyadda qaanuuniga ee ciidanka qaranka. Qaybtaasi markaa waa qodobada guud oo ah toddobadaa qodob ay hoos tegayaan waxa weye cutubka koowaad. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka ama structureka ciidanka qaranka. Marka structurekaasi, marka ciidanka qaranka laga hadlayo, waxaa ugu sarreeya taliyaha, abaanduulaha koowaad, abaanduulaha labaad ee ciidanka, hogaanada ciidanka, qaybaha iyo guutooyinka hoostaga taliska, iyo kuliyadaha iyo dugsiyada tababarka ee ciidamada qaranku ay leeyihiin. Marka qodobka labaad ee ku xiga, ama si kale loo dhigo, ciidamadu iyaguna waxaa structure ahaan marka dib loogu noqdo in saddex qaybood ciidanka loo qaabayn karo: ciidankii dhulka ama infantryga, ciidankii cirka iyo ciidankii badda. Marka imika waxaanu leenahay oo sida booliska u shaqeeya waa ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin Somaliland mustaqbalku waxay markaa structurekan uu muujinaya inay yeelato ciidan badeed. Marka ciidanka ilaalada xeebuhu waa ciidan gaara oo sida maaragtay biliiska u shaqeeya oo gaara, oo aan maaragtay xildhibaanada qaar aanay u fahmin ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda way kala duwan yihiin. Ciidankii joogtada ahaa iyo ciidanka kaydka ah, structureka isagana in isagana loo kala saari karo marka aynu ablaablaynta samaynano, in ciidanka joogtada ah ee shaqada ku jira iyo ciidanka kale ee kaydka ah iyaduna in loo kala saari karo. Waa structureka markaa uu qaybtaasi ka hadlayso. Cutubka saddexaad waxau ka hadlayaa waajibaadka iyo awoodaha wasaaradda gaashaandhigga. Marka qodobka sagaalaad oo kale, wasaaradda gaashaandhigga iyo awoodaheeda inay ka shaqaynayso ilaalinta iyo difaaca dalka iyadoo uga wakiila xukuumadda. Marka waxay dejinaysaa had iyo jeer siyaasadaha difaaca iyo qorshayaasha xukuumadda oo policy level, ama maadaamay tahay hay'addii siyaasadda dejinaysa ee dhinaca difaaca ee ciidanka iyo arrimaha difaaca la xidhiidha. Marka qodobada nuxuraanay ka hadlaysaa inay dhinaca siyaasadaha iyo xeer nidaamayaasha iyo xeerarka la xidhiidha difaaca ay ka caawinayso xukuumadda ay u qaabilsan tahay ayay muujinaysaa. Marka awoodihii wasaaraddu ay lahayd ayay qodobadaasi ka hadlayaan. Waa qodobka sagaalaad. 18 waxaa hoos imanaya qodobkaasi.
Qodob oo muujinaya awoodaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaran, taliyaha guud ee ciidamada, oo ciidanka qaranku leeyahay ciidanka koowaad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku xusan qodobka qodobada, maadaama uu ka mid yahay ciidanka qaranku ciidamada dastuurka lagu xusay horumaynta, markaa ciidamadaasina uu yahay ciidanka koowaad ee ciidamada Somaliland ay leedahay, ciidanka qaranka ama ciidanka difaaca. Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga. Awoodaha wasiirka gaashaandhigga ayuu muujinayaa isaguna. Awoodahaasi qodobkaasi waxaa hoos imanaya 21 farqadood. Qodobka 12aad, shuruudaha magacaabista taliyaha ciidanka iyo abaanduulaha. Marka structurekiisa aynu kusoo aragnay, laba abaanduulu leeyahay ciidanku, abaanduulaha koowaad iyo abaanduulaha labaad. Iyadana shuruudaha looga baahan yahay oo shan xaraf ah, oo inuu yahay muwaadin dhalad oo Somalilandana, inuu ka tirsan yahay ciidanka qaranka, inuu leeyahay darajo sare oo gaadhsiisan xilka taliyanimo iyadoo loo eegayo si ay u kala sareeyaan ciidanku, inuu leeyahay aqoon ciidan, inuu haysto shahaado jaamacadeed. Qodobadaasi markaa waa shuruudaha ku xidhan ee lagu magacaabayo taliyaha ciidanka qaranka. Qodobka 13aad markaan dul istaagno, mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka. Mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka waxaanu soo jeedinay inuu noqdo 5 sano oo ka bilaabata maalinta la magacaabo xilkaasi, waana loo cusboonaysiin karaa hal muddaxileed oo kale. Markaa markii aanu wadatashi samaynay khubradii ciidanka iyo dad garyaqaana ah, standards baa jira. Standardskaasi awal sida qaybtaynu ku shaqaynaynay ah muddo furan oo taliyuhu runtii dee muddadiisu aanay cayinayn, awoodda magacaabistan uu madaxweynaha Somaliland leeyahay, in muddaxileed go'aan oo 7 sano, 8 sano, 6 sano ay isticmaalaan waddamada qaar, iyo inay laba muddaxileed oo 4 sano iyo 4 sano ama 5 sano iyo 5 sano oo kalea la samayn karo. Marka waxaan ka fikirnay waqti ku filan in la siiyo taliyaha markaa la magacaabo oo 5 sano uu ku shaqayn karo. Haddii uu dadaalana markaa dee madaxweynaha markaa joogay awoodda u leeyahay waqti dheeraadoo kale uu siin karo, iyadoo magacaabistana uu leeyahay madaxweynuhu, xilka qaadistana uu leeyahay madaxweynuhu, laakiin ugu badnaan 10 sano inuu markaa taliyaha ciidanku aanay ka badnaan karin oo runtii ay xidhnaan karto meel ay ku xidhantay ay jirto. Marka horena mandate-ka iyo awoodda la siinaya noqoto 5 sano. Marka qodobkaa si aad u fahantaan waxaan isu dul taagay sida markaanu talada ku qaadanay. Qodobka afraad, qodobka 14aad waa xilka qaadista iyo waajibaadka taliyaha ciidanka qaranka. Marka waxaa ku yaala iyadana waajibaadkii iyo xilkii looga baahnaa taliyaha ciidanka qaranka, waa sideed farqadood baa hoos imanaya qodobkaasi. Xilka iyo waajibaadka abaanduulaha ciidanka qaranka, markaa iyadana waxaa ku yaala labadii abaanduule oo loo kala qaybiyey. Abaanduulaha koowaad waxa uu taliyaha ka kaalmaynaya dhinaca howlaha ama howlgallada, dhinaca operationska, iyo abaanduulaha labaad oo ka kaalmaynaya dhinaca maamulka. Iyadana labadii abaanduule in shaqadoodii loo kala qaybiyo si ay abaanduule kasta uu helo shaqo uu runtii taliyaha uu ka kaalmeeyo oo shaqada culayska ay markaa u fududaato. Qodobka 16aad ee page-ka sideedaad oo warbixinta golaha wakiilada. Sanad kasta bilowgiisa wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranku waxaa waajib ku ah inay hor yimaadaan guddida amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada si ay uga warbixin uga siiyaan xaaladda difaaca iyo amniga dalka. Maadaama golaha wakiiladu isagoo isku dhammaystiran fadhi ahaan dalban karo wakhti kasta in ama taliyaha ama wasiirka gaashaandhiggu iman karo, oo taasi ay ku xidhan tahay in golahu uu runtii dee qoraal uu kaga codsado, halka waxaanu ku xusnay guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha u qaabilsan guddida ay wada shaqaynta leeyihiin inay had iyo jeer sanadkii hal mar ugu yaraan ay kulmaan si ay markaa xaaladaasi soo wareystaan, maadaama ay tahay guddida u qaabilsan golaha. Wixii kale intaa dheeraada golahu saacadduu doono iyo maalintuu doono inuu markaa dee, maadaama ay tahay qodob dastuuriya, taasi waxaanu markaa door bidnay in laga dhigo guddida awood loo siiyo oo ay warbixinta kala qaataan. Goobaha howlgallada, qodobka 7aad waxaa ka hadlaya goobaha howlgallada ciidamada qaranku ay ka howlgeli karaan ama ciidanka militariga ama ciidanka difaacu looga baahan yahay. Marka waa meelaha saldhigyada ah iyo xeryaha loo qoondeeyey ee Somaliland gudaheeda iyo xeryaha kale ay ku jiraan waddamada kale. Dabcan haddii dee Somaliland ay markaa ciidamo kale ay u diri karto markay insha Allah aynu rajeyno aqoonsi hesho, iyaduna inay xeerka ay ku caddaato. Waxaa kaloo qodobka labaad, faqradda labaad ay ka hadlaysaa safaaradaha Somaliland ee dalalka shisheeye. Waxaa loo diri karaa u qaybsanayaasha arrimaha ciidamada, military attaché, waxaana magacaabi doona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Marka uu ka helo soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Marka in safaaradaha ama wakiilada aynu ku leenahay dibadduna la heli karo xubno ciidamada ah, arrimaha ciidamada u qaabilsan safaaradahaasi ama military attaché-ga loo yaqaano, oo uu magacaabay wasiirka arrimaha dibaddu, laakiin soo jeedinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayay ku xidhan tahay. Qodobka 18aad wuxuu ka hadlayaa macadka difaaca qaranka. Qodobkan waxaanu xuraan ka hadlayaa in Somaliland hesho macad arrimaha difaaca lagu barto oo heer qarana. Sidoo kale nuxur ahaan shantaa faqradood ee qodobkan hoos tegaya waxa ugu muhiimsan in la heli karo oo uu diyaariyo macadkaasi cilmi baadhisyo amni oo lagu go'aan qaadan karo oo amniga qaranka saameynaya. Marka in la helo dad amniga iyo runtii aqoonteedii leh, iyadoo khubro iyo dad aqoon u leeyahay macadkaasi dee wax ka dhigaan, dad la helo markaa mustaqbalka talada amniga iyo runtii cilmi baadhisyaha Somaliland amnigeeda ay ka soo bixi karaan. Marka in la helo National Security Institute ama macad qaran oo difaaca in la helaa iyo qodobkani markaa ka hadlaya nuxur ahaan. Qodobka 19aad, xilka iyo waajibaadka shaqee ciidamada qaranka, oo iyaduna in ilaalinta iyo difaaca khataraha shisheeye qarannimada Somaliland, madax bannaanida dekedaheeda, dadkeeda, xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda ayay ka hadlaysaa. Qodobka 20aad, masiibooyinka dabiiciga ah ama dadsameega ah. Marka haddii ay Ilaahay naguma keena masiiba timaado, in ciidamada qaranku ay ka qayb qaadan karaan, oo haddii maaragtay ama dhulgariid ama fatahaado ama daadad yimaadaan, ciidamada qaranku ay ka qayb qaadanayaan buu qodobkani ka hadlayaa. Cutubka afraad, boga ama page-ka 10aad, shaqo qorista xubnaha ciidanka qaranka. Qodobka 21aad, habka shaqo qorista ciidanka qaranka. Taliska ciidanka qaranka ayaa qoriyay xubnaha ciidanka qaranka loo baahan yahay. Ka hor intaan la qorin xubnaha ciidanka, waa in la dejiya shuruudaha lagu qorayo ama habraac iyo nidaamka dalacsiinta xubnaha ciidanka qaranka. Faqradda saddexaad halkaa waxaa kulley sixid bay u baahan tahay. Wasiirka ayaa xeer nidaamyo kusoo saaraya, markaa madaxweynaha waa qalad madbiciya. Markii aanu discussionka ku jirnay ama guddida ay ka wada hadlaysay, go'aankii la qaatay wuxuu ahaa wasiirkunbaa xeer nidaamyaha soo saari kara, madaxweynuhu xeer ku saxeexaa. Marka waxay la tahay in halkaas sixid lagu siman doono, insha Allahu tacaala. Waa qodobka 21aad faqradiisa saddexaad, madaxweynaha ku qoran, laakiin waa wasiirka oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa xeer nidaamyo kusoo saaraya habraaca ku xusan faqradda labaad ee ah habka loo qorayo xubnaha ciidanka qaranka iyo shuruudaha lagu qaadanayo. Qodobka 22aad, shuruudaha shaqo qorista ciidanka qaranka. Qofka loo qaadanayo xubnaha ciidanka qaranka si waafaqsan qodobka 21aad ee xeerkan inuu yahay muwaadin Somalilandana, inaanay da'diisu ka weyn, da'diisu ka yaraan 18 jir ama uu ka wen yahay 18 jir, da'da ka weyn weeyi, wax dembi aanu hore u gelin. Markaa qodobadaasi ama sideed faqradood bay ayaa hoos imanay qodobkaasi. Qodobka 23aad, tababarada ciidanka qaranka. Markaa in dhammaan dadka la qoraya ay helaan aqoon ku filan oo loogu talagalay oo lagu howlgeliyo waajibaadka ciidanka qaranka looga baahan yahay. Haddii qofku aanu ka gudbin tababarka shaqo ee bilowga ah ama carbiska, taasi sababto in qofka laga joojin karo shaqada ama adeega. Marka qofkii awoodi waaye ku dhaca tababarkaasi in dib loo celiyo oo aanu runtii dee howlgalladii iyo howlihii looga baahnaa qofkii ku guuldarraysta. Marka tababarada looga baahan yahay si uu waajibaadkiisa qaran. Marka waa lix faqradood baa hoos imanaya qodobkaasi. Qodobka 24aad wuxuu ka hadlayaa magacaabista xilalka ciidanka qaranka. Qiimeynta ciidanka qaranka ayaa qodobka 25aada. Marka in ciidanka qaranku isqiimeeyo oo sanadkiiba hal mar xubnaha ciidanku waa inay helaan qiimeyn sanadlaha oo ku aadan howlgallada, gudashadooda iyo anshaxa, taasoo ku adeegsan karo howlgallada mustaqbalka iyo tababarada iyo dalacsiinta. Qodobka 26aad, page-ka 12aad, waa xuquuqaha mushaarka xubnaha ciidanka qaranka. Iyaduna 11 faqradood bay ka hadlaysaa, sida markaa xeerka hor yaalla eed koobigiisa haysataan. Qodobka 27aad, mushaar bixinta ciidanka qaranka. Hanaanka uu xeerkanu jidinaya ayaa la siinaya xuquuqaha mushaarka xubnaha ciidanka qaranka. Markaa saraakiisha ayaa inta badan lagu saleeyey, saraakiil xigeenadana waxaa wareegto kusoo saaraya ama dableyda madaxweynaha. Markaa sarreeye guuto mushaarka uu qaadanaya wuxuu u dhigmaa wasiir. Sarreeye gaas mushaarka u dhigmaa, mushaarka uu qaadanaya waxa weeye mushaar u dhigma wasiir. Sarreeye guuto mushahar u dhigmaa agaasime guud. Amiraal guuto, markaa ciidanka badda amiraal waa sarreeye gaas ama sarreeye guud oo kale.
Amraal guutona waa sarreeye guuto oo ciidanka infantryga u dhigma. Marka amraal guuto waa darajada lagu qiimeynayo ciidanka badda. Marka ciidan bad la sameeyo, waxa uu yeelanayaa mushahar u dhigma isaguna sarreeye guuto. Gaashaanla sare saddex meelood oo laba meelood mushahar u dhigma sarreeye guuto. Gaashaanla dhexe kala badh mushahar u dhigma sarreeye guuto. Gaashaanle afar meeloodoo meel mushahar u dhigma sarreeye guuto. Kabtan saddex meelood oo laba meelood mushaharka gaashaanle, laba xidigle kala badh mushaharka gaashaanle, xidiglena afar meeloodoo meel mushaharka gaashaanle. Saraakiil xigeenada iyo askarta kale ee ciidanka, nidaamka iyo xaddiga mushaar bixintooda waxay ku soo baxaysaa dikreeto madaxweyne oo ku salaysan xeerkan. Markaa nuxur ahaan saraakiishu si ay u kala sarreeyaan, xidigle, laba xidigle, kabtan ama dhame, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, sarreeye guuto, sarreeye gaas iyo sarreeye guud, standardska u dhexeeya inay saraakiishu ama habraaca ay garan karaan darajada ka sarreysa inta u kordhi karta inuu standardkaa heli karo oo aanay runtii dee dareemin inuu farq badan u dhexeeyo ayay unbaa laga duulay. Marka in la jaangooyo helaan habraac saraakiisha iyo mushaar bixintoodu se u kala sarraynayso ama uu hiigsan karo sarkaalka hoose darajada hoose ay markuu darajo sare gaadho. Qodobka 28aad, barnaamijka shaqo qaran. Shaqo qaran oo barnaamij qaran, xeerkan wuxuu ku waajibinayaa dhammaan ardayda ka baxaysa barnaamijkan in loo diyaariyo inay noqdaan ciidan qaran oo kayd ah. Marka wuxuu waajibinayaa ardaydaas inay reserve noqon karaan ciddii aan markaa iyadu ciidanka toos ugu biirin. Qodobka 90aad, gunnada iyo xaqsiinta howlgalka iyo magdhowga. Marka qodobkaa hore 88aad lix faqradood baa hoos imanaya. Gunnada iyo xaqsiinta iyo magdhowga xubnaha, xubin kasta oo ciidanka ah oo ku guda jira waajibaadkiisa ciidan ee shaqada ka fadhiista waa inuu helaa laylitir iyo xuquuq howlgab, iyadoo la waafajinayo darajadooda iyo mushaharkooda iyo shaqadooda, waxaana loo raacayaa hanaanka xaqsiinta ee howlgabka ee ku xusan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 88/2019. Marka xeerkaasaa loo raacayaa si ay u helaan xubnaha ciidanka qaranka. Oo markaa qodobkaasi kaas xeerkaasunbuu tixraac u yahay ama refer garaynaya. Qodobka 30aad waa xogta gaarka iyo warbaahinta. Qodobka 31aad wuxuu ka hadlayaa shaqaalaha rayidka ee ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waqtiyada qaarkood waxay u baahan karaan shaqaale rayida oo ka kooban ama khubro shaqaalo farsamo. Waxaanu la gelayaa heshiis shaqo. Shaqaalaha rayidka ee ciidanka uu qaranka u shaqeeyaa waxaa lagu maamulayaa xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, xeer number 31/2020-ka. Dadka rayidka ee u shaqeeya ciidanka qaranka laguma dari karo colalka dagaalka, lamana geyn karo goobaha furimaha ah, goobaha khataraha ah ama halistoodu badan tahay, haddii aanay hayn shaqo rayidku hayey miduu ku wajihi karo khatartaasi. Marka goobaha dagaalada inaan la geyn qofkii markaa rayidka ahaa ayaa xeerkan waajibinaya. Qodobka 32aad, faylka ciidanka, isaguna saddex faqradood buu ka kooban yahay. Markaa ciidanka, askari kasta oo ka tirsan ciidanka iyo sarkaal kasta inay fayl yeeshaan ayuu qodobkaasi nuxur ahaan ka hadlayaa. Qodobka 33aad, shaqa ka saarista xubnaha ciidanka qaranka. Sababaha ku xusan qodobkan waxa lagu waayi karaa xubnimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaduna qodobadaasay ka kooban tahay. Dhicitaanka imtixaanka, markaa qofka tababarka hore uu soo gelayo ama runtii dee marka habraaca la marinayo ee shuruudaha looga baahan yahay, qof aan caafimaadkiisu dhammaystirnayn haddii uu ku qanci waayo markaa ciidanku ama imtixaankii laga qaadayey, iyadana inuu qofkaasi dee ku waayi karo ayay muujinaysaa. Qofku wuxuu kaga tegi karaa casilaad iskeeda. Sidoo kale gaadhitaanka da'da khasabka ah ay tahay in lagu howlgalo. Markaa da'dii markii hore lagu howlgelayay 18 bay ahayd. Markaa da'da ka yar dee da ahaan hadduu ilmuhu markaa qofkii soo codsaday uu ka yar yahay, iyadana wuu ku waayi karaa. Waxaa iyaduna taalla da'da howlgabka ciidanka qaranka, qaybta raggu waa 60 jir ilaa 65 sano jir, dumarkana waxay ku howlgabayaan da'da 50 ilaa 55. Waxaana uu waafaqsan yahay qodobka 33aad ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 88/2019 ayaanu xeerka ayaanu qodobkaa ka soo qaadanay. Qodobkaasi wuxuu uu dhigayaa, iyadoo la eegayo xubnaha caadiga ah ciidanka qalabka sida waa inay ka fadhiistaan ragga da ahaan sidan soo socota: derajada dable, alifle, laba alifle iyo saddex alifle waa 60 sano. Markaa Wuxuu kala qayqaybinayaa da'dii 60 ilaa raggu ay ku hawlgabanayeen 60 ilaa 65 jirka. Markaa saraakiisha sarena 65 buu odhanayaa, askarta iyo saraakiil xigeenada wuxuu odhanayaa waxa weeye waa 60 jir. Marka dablayaasha iyo aliflayaashana 60 jir bay ku hawlgabayaan. Halka ay ku qoran tahay sixitaan bay u baahan tahay mid leh, labaale iyo saddex leh, waa xadhig leh, laba xadhig leh iyo saddex xadhig leh, xidig leh, laba xidig leh, dhame, iyaguna waxay ku hawlgabayaan 60 sano. Gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare 65 sano ayay markaa da'da hawlgabku noqonaysaa. Sarreeye guuto, sarreeye gaas iyo sarreeye guudna 65. Markaa waxaa muuqata saraakiisha sarena waa 65, saraakiisha hoose iyo dableyduna iyo saraakiil xigeenaduna waa 60. Qodobka 34aad, page-ka 15aad, cabashada shaqada iyo racfaanka. Iyaduna qaabka markaa haddii ay cabasha timaado qofka ciidankii uu gudbinayo taliyihiisa u gudbinaya. Taliyihiisa haddii markaa ku qanci waayo cabashadaana wuxuu usii gudbinayaa baanduulaha ciidanka. Waxaanu ka kooban yahay afar qodob, afar faqradood ayaa qodobka 34aad hoos imanaya. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa maaliyadda ciidanka. Marka qodobkaa isagana sharaxaad dheeraana inaan idinka siino ayaan ugu talagalnay. Qodobka 35aad, nidaamka maamulka maaliyadda ciidanka qaranka. Qodobkaa 35aad saddex faqradood buu ka kooban yahay. Faqradiisa koowaad waxa uu leeyahay waa inuu wuxuu yeelanayaa hoggaan xisaabeed iyo maamul oo maamuli doono nidaamka maaliyadda iyo mushaar bixinta ee ciidanka qaranka. Dakhligiisa waxa uu dhiganayaa ciidanka qaranku baanka sida uu iminka u dhigto. Dhammaan xubnaha ciidanka qarankuna waxay xisaab maaliyadeed ku yeelanayaan ama accounts bangiga dowladda oo lagu shubi doono mushaharkooda iyo xuquuqahooda. Marka waqti xaadirkan waxaa jira kulley dee meelo aanay suurtagal u ahayn, laakiin kulley waxaa jira qolada baanka markii aanu la tashanay inay diyaar u yihiin inay xubnaha ciidanka qaranka xisaab maaliyadeed ama accounts ay ku yeeshaan baanka, ay u fudaydin karaan, goobahooda ugu tegi karaan, farsamooyinka ku xidhanna ay diyaar u yihiin. Marka taasina waxay kor u qaadaysaa nidaamka daahfurnaanta oo in askari kasta uu heli karo mushaharkiisa halka iminka markaa halka uu joogo loogu geeyo. Marka farsamo ahaan iyaduna waxay u baahan tahay in qaabkaa xeryaha iyo maaragtay colalku halka ku sugan yihiin in laga shaqeeyo oo si ciidanka loo gaadhsiin lahaay. Qodobka 36aad, hantidhowrka ciidanka qaranka. Qodobka 36aad hantidhowrku wuxuu leeyahay saddex qodob. Hantidhowr gudaha wuu yeelanaya ciidanka qaranku. Hantidhowrka guduhu in ciidanku isku saxo wixii isaga dhexdiisa ka qaldan. Hantidhowraha guud ee qarankuna wuxuu awood u leeyahay baadhis ku sameeya nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka si waafaqsan xeerka hantidhowrka, xeer number 76. Marka qodob faqradda labaadna waxay ka hadlaysaa in hantidhowraha guud uu samayn karo hantidhowr ciidanka ah. Sanad miisaaniyadeed kastana ciidanka qaranka waxaa waajib ku ah inay keenaan xisaab xidhkooda maaliyadeed oo lagu dari doono xisaab xidhka guud ee hantidhowrka u soo gudbiyo golaha wakiilada. Waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda. Cutubka lixaad, nidaamka darajo bixinta ciidanka. Qodobka 37aad wuxuu ka hadlayaa darajo bixinta ciidanka qaranka. Markaa darajooyinkiibuu taxayaa, jenaraaladii, saraakiisha sare oo ah gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, markaa darajooyinkii ciidanku ay lahaayeen. Qodobka 38aad wuxuu ka hadlayaa ee page-ka 37aad hanaanka darajo bixinta ciidanka. Marka madaxweynuhu waxa uu samayn doonaa si waafaqsan xeerka guddi darajo bixineed oo ka kooban shan xubnood oo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, la taliyaha amniga qaranka, abaanduulaha ciidanka qaranka iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha ciidanka. Guddida darajo bixintu shanta xubnood bay ka koobnaanaysaa. Qodobka 39aad, sababaha dallacsiinta. Waxaa lagu mutaysan karaa arrimaha soo socda. Faqradda koowaad ee hoos imanaysa qodobka 39aad, muddo shaqo oo 4 sannadood ah, koors tacliimaad oo ay ugu yaraan 2 sannadood ah, iyo faqradda saddexaad oo ah howlkarnimo xaalad dagaal ama waajib gudasho shaqo oo hagar la'aan ah oo maaragtay ciidanka ay ku mutaysan karaan ayaa ka mid ah waxyaabaha markaa darajooyinka ay ku mutaysan karaan. Qodobka 40aad, biladaha la bixin karo. Noocyada biladaha: bilad geesi oo howlkarnimo dagaala, bilad sharaf howlkarnimo shaqo oo hagar la'aana, iyo bilad maamuus kasbasho aqooneeda. Markaa biladahaasi, noocyada biladuhuna: bilad dahaba, bilad maara, bilad qalina, iyo faqradda afraad oo ah ammaan qoraal ah, qadar lacageed ama fasax shaqo oo muddo koobana. Way qodobka 41aad, waxyaabaha ka reeban darajo bixinta.
Ka reeban in darajada lagu bixiyo arrimaha ay ka midka yihiin qabyaalad, eex iyo qaraabakiil, laaluush iyo masuqmaasuq, aqoon la'aan iyo aqoon darro. Haddii ay caddaato in qofka lagu helo sababahaasi, guddidu waxay soo jeedinaysaa in lagala noqdo darajadaasi. Qodobka 42aad, noocyadii darajada ku taalla oo sarreeyaasha, sarreeye guud, sarreeye gaas, sarreeye guuto, saraakiisha sare oo ah gaashaanla sare, gaashaanla dhexe. Markaa taybilka ama tusmadaasi page-ka 18aad, noocyadii darajada ilaa laga soo gaadhayo dableyda oo ah alifle iyo dable. Cutubka sideedaad waa dareyska ciidanka qaranka. Marka xubnaha ciidanka qaranka markay ku guda jiraan waajibaadkooda shaqo, inay dareyskooda xidhaan iyo astaamahooda muujinaya darajadooda iyo wixii la mid ah ayaa qodobkaasi tilmaamaya. Qodobka 44aad, daryeelka ciidanka qaranka. Daryeelka xubnaha ciidanka si gaara ama si guud waxa mas-uul ahaan mas-uul ka ahaadaan dhammaan taliyaasha heer kasta. Waajib gaara ayaa taliska ciidanka qaranka ka saaran ilaalinta iyo daryeelka naafada iyo agoonta ciidamada qaranka iyo qoysaskooda. Xaqsiinta iyo howlgabka naafada iyo agoonta ciidanka qaranka waxaa waajibka waxaa loo fulinayaa si waafaqsan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka, xeer lambar 88/2019. Qodobka 45aad wuxuu ka hadlayaa mas-uuliyadda gaarka ah. Qodobka 46aadna wuxuu ka hadlayaa anshax marinta ciidanka qaranka. Xubnaha ciidanka qaranka oo dhan waa inay u hoggaansamaan xeerka anshaxa oo uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga. Dhaqangelinta xeerka anshaxuna waa mas-uuliyad saaran taliyaasha ciidamada heer kasta. Marka xeerka anshaxa ee wasiirku uu soo saaray, wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu, ayaa la raacaya wixii anshaxa ee ciidamada anshax marina. Qodobka 47aad, hantida qalabka ciidanka qaranka. Marka ciidanka qaranku waxa uu yeelanayaa hanti u gaara oo guurto iyo mid maguurtaa, waxaana ugu tasarufi karaa si waafaqsan xeerka. Marka qodobkaasina hantida ciidanka ka hadlaya waa saddex faqradood, sida qoraalka idin hor yaalla uu muujinayo. Cabashooyinka xubin kasta, marka xubin cabasha ka soo gudbito xubin kale oo ka tirsan ciidanka qaranka, waxaa marka ugu horeysa cabashadaasi loo gudbinaya taliyihiisa, kaasoo ay tahay inuu baadho asbaabta cabashada kana qaado tallaabooyin ku habboon si looga gaadho cabashada. Haddii cidda soo cabatay aanu weli ku qanacsanayn, waa inuu codsado in cabashadaasi loo gudbiyo abaanduulaha ciidanka, kaas oo ay tahay inuu baadho asbaabta cabashada, kadibna uu qaado tallaabo ku habboon. Waana kama dambaysta go'aanka maamul ee abaanduulaha ciidanka. Marka halka ay ku dhammaanaysa go'aankaasi ee ugu dambaysa waxa weeye waa abaanduulaha ayaa go'aanka u dambeeya qaadanaya. Qodobka 49aad, waajibaadka muwaadinka ee difaaca qaranka. Isaguna muwaadin kasta oo Somalilandera ama reer Somaliland waxaa waajib ka saaran yahay inuu markaa qarankiisa inay difaacaan xilliga loo baahdo. Qodobka 50aad, qandaraasyada ciidanka ayuu ka hadlayaa. Ciidanka qaranku markaa laba faqradood buu ka koobay, faqrad keliya. Ciidanka qaranku nidaamka qandaraas bixintoodu waxa uu marayaa guddida qandaraasyada si waafaqsan xeerka qandaraasyada, xeer nambar 82/2018, gaar ahaan qandaraasyada la xidhiidha dirayska, kabaha, raashinka, shidaalka, qalabyada kale ee laga maarmaanka u ah shaqadooda. Waxa reeban guddida qandaraasyada bixinta, guddida qaranka qandaraas bixinta qandaraasyada la xidhiidha arrimaha amniga ama sir ciidan ah oo aan la xayeysiin karin. Marka wixii saanada ama wixii sira iyada lafteedu in taxadirkeeda la yeesho ayay u baahan tahay. Qodobka 51aad wuxuu ka hadlayaa kaydka ciidanka qaranka. Marka ciidamada aan howlgalka ku jirin waa ciidankayda, isaguna laba faqradood buu ka hadlayaa. Qodobka 12aad, wax soo saarka ciidanka qaranka, oo ciidanku inuu markaa inuu la soo bixi karo khayraadka isagoo cuduudiisa adeegsanaya si uu baahihiisa u daboolo ayuu markaa qodobkaasina ka hadlayaa, oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo wixii awoodo isagoo markaa baahihiisa uu ku daboolayo ayuu ciidanku. Qodobka 53aad, xeer nidaamyaasha. Markaa wasiirka gaashaandhigu wuxuu ku soo saaraya xeer nidaamyaasha lagu dhaqanka xeerkan iyo hagayaasha maamul muddo 90 cisho gudahooda kadib markuu madaxweynuhu saxeexo. Marka xeerkan markuu golayaasha ka gudbo ee madaxweynuhu saxeexo, xeer nidaamyaasha ka farcamaya ee aan ka hor imaynay xeerkan ayuu wasiirku ku soo saarayaa xeer nidaamyo ahaan. Taliyaha ciidanka iyo taliska guud ee ciidanka qarankuna waxaa waajib ku ah hirgelinta xeerkan iyo habraacyada ka dhigma. Qodobka 54aad, tirtiridda xeerkan. Xeerkan waxaa Uu tirtiray xeer kasta ama qodob kasta ama wareegto kasta, wareegto maamul oo khilaafsan ama aan la socon karin, waafaqsanayn xeerkan ama ka horreeyey oo lagu maamulayo ciidanka qaranka. Marka wareegtooyinka ka horreeyey ama qodob kasta oo ka hor imanaya qodobada uu waajibinaya xeerkani, xeerkana loo raacaya. Ugu dambayn, dhaqangalka xeerkan oo ka hadlaya qodobka ugu dambeeya, qodobka 55aada, xeerkan waxa uu dhaqan gelaya marka golayaasha xeerdejintu ansixiyaan, madaxweynuhu saxeexee uu ka baxo faafinta rasmiga sida waafaqsan qodobka 76aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, mudanayaal, annagoo idinka mahad celinayna wakhtigiina qaaliga ah iyo sidaad noogu samirteen inaad runtii aad u dhegaysateen soo jeedintii guddida, waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa xubnihii guddida ee xildhibaanada ay ka soo qayb qaatay, xubnaha farsamada ee xoghaynta guddida iyo garyaqaanka guddida iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay, hay'adihii ka qayb qaatay, khubradii ciidanka, hay'adihii kale ee dowladeed, wasaaradda maaliyadda, baanka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda cadaaladda, garyaqaanadii madaxa bannaanaa iyo cid kasta oo soo ajiibtay talabixintii aan ugu yeedhnay, kulamadii aan ku qabannay. Aad iyo aad baad mahadsan yihiin. Tala soo jeedinta guddida xildhibaanada golaha wakiilada, guddidu waxay goloweynaha u soo jeedinaysaa qodobkan. Qodobka koowaad, in la ansixiyo xeerkan ciidanka oo ah xeer dastuurku waajibiyey samayntooda, golayaashana hore ugu suurtoobi waayey. Qodobka labaad, golaha wakiiladu wuxuu isku barbartaagayaa ciidanka qaranka inuu sameeyo xeer kor u qaadaya daryeelka iyo xuquuqahooda. Xeerkan kadibna waxaanu idiin soo hordhigi doonaa xeerkii nidaamka garsoorka. Marka markii hore mooshinka waxa lagu keenay xeerka ciidanka qaranka iyo garsoorka. Marka qaybtii garsoorka waanu kala saarnay, maadaama garsoorku ciidamadoo dhan uu taabanayo, hadday tahay ciidanka qaranka oo ciidanka militariga ah, ciidanka bileyska, ciidanka asluubta, ciidamada kale, maadaama ay tahay maxkamad ka dhaxaysa xeerkaa garsoorku, waxaanu garowsanay in gaar loo keeno golaha si uu noqdo xeer gaara oo noqdo xeerka garsoorka ciidamada. Markaa kaa dib baa laga keenaya haddii la hedhaa, dib baa looga soo shaqaynaya, laakiin imika waxaanu ku soo koobnay xeerka ciidanka qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.